Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiye diin. Diinkaasina ma ahan diin kala dhiman, ma ahan oo u baahan in waxa ka dhiman lagu kordhiyo. Waa diin dhammaystiran oo kaamil ah. Caqiidada qofka muslimka ah waa inuu aaminaa oo rumeeyaa diinkii Nebiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay inuu ahaa diin dhammaystiran oo aan u baahnayn ziyaado iyo nuqsaan midna aan u baahnayn. Inuu dhammaystirmay oo asagoo dhammaystiran nebiga la oofsaday, Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diinkan maanta waa idiin taam yeelay baa Ilaahay, nimcadaydiina waa idiin dhammaystiray, islaamkaana diin ahaan raalli inkaga ah. Intaa marka nebiga Ilaahay ku soo dejiyey, diinkiina uu dhammaystirmay, kadib baa nebiga la oofsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saxaabadii maalinkaas aayaddu ay soo degaysa nebiga la joogoo la xajiyey waxaa la gaarsiiyaa ilaa 100,000 oo saxaabi ayaa nebigu xajisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasina mowqifkaasay ku soo degtay. Inuu diinkaani dhammaystiran yahay acdaa'u lislaam way ogol yihiin, yahuuddu waa qabaan islaamku inuu dhammaystiran yahay, wax nuqsaana aynan ku jirin. Salmaan Al-Faarisi bay u yimaadeen niman yahuud ah, waxay ku yidhaahdeen: callamakum nabiyukum kulla shay xataa alkhiraa'a. Nebigiinnu waa idin baray wax kaste, xataa xaajada musqusha marka la gelayo aadaabta xaajada loo gudanayo waa idin baray. Diinkiinnu wax kaste waa sheegay. Waa yahuud ayaa qirsan oo qirtay. Markaasuu yidhi: nacam, xaajada marka la gudanaya nebigu wuxuu naga reebay inaan qaabilno qiblada, saxaro iyo kaadi la qaabilno. Wuxuu inaga reebay saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno. Wuxuu inaga reebay lafta iyo digada inaan ku istinjoonno. Wuxuu inaga reebay midigta inaan isticmaalno wax iskaga dhaqno. Aadaabtaas ayuu u akhriyey. Yahuud waxay u yimaadeen Cumar ibnu Alkhadaab amiiru lmu'miniin, markaasay waxay ku yidhaahdeen: aayad ka mida aayadaha Qur'aanka ku sugan oo kitaabkiinna ku sugan, haddii aayaddaas aan nasiib u yeelan lahayn inay nagu soo degto annaga yahuudda ah, maalinta ay soo degtay maalmaha kale way nooga beddelnaan lahayd. Waxaan ka dhigi lahayn maalin ciid ah, aan la shaqayn karin, shaqo joojin la sameeyo, dabaaldeg loo sameeyo. Aayaddaa laftigeed baan u samayn lahay. Aayaddaasi maxay tahay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Markaasuu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay aayaddaasi maalinkii ay soo degtay iyo saacaddii ay soo degtay iyo meeshii ay ku soo degtay baan aqaannaa. Maalinkii Carafay galabtiisii soo degtay, maalin jumcaa buu ahaa, nebigay ku soo degtay, sidaasaan u garanayaa buu yidhi. Aayaddaas wakhtigii iyo maalinkii ay soo degtay baan u garanaya. Aayaddan alimaam Daaru Hijra, alimaamu Maalik, wuxuu u deliishaday hadal uu ka hormariyey oo aad u cajiib ah. Wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana. Islaamka dhexdiisa qofkii la yimaada wax cusub oo bidco ah oo u haysta inay yihiin waxaasina wax cusub oo feecan inay yihiin oo islaamka ku soo kordhiya oo wax wanaagsan inuu yahayna ka aaminsan, faqad zacama anna Muxammadan khaana arisaala. Qofkaasi wuxuu sheegtay oo uu ku handacoonayaa Nebiyullaahi Muxamed inuu khiyaanay risaaladdii Ilaahay noogu soo dhiibay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantay baan diinkiinna idiin dhammaystir, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydana dushiinna ku taam yeelay, Waradiitu lakum alislaama diina, islaamkana diin ahaan raalli inkaga noqdo. Aayaddaan u deliishatay. Markaasuu wuxuu ka dabamariyey hadal kaleoo cajiib ah. Wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintii aayaddaa ay soo degtay oo nebigu noolaa wixii aan diin maalinka ahayn, laa yakuunu alyawma diina, maanta diin ma noqonayaan. Waa imaamu daari alhijra, imaamu Maalik, shaykhu Shaafici wey, alimaamu Shaafici sheekhiisa. Maalinkii nebiga iyo saxaabadu ay joogeen wixii aan diin loo aqoonin oo dadka aan diin u ahayn maanta ma noqonayaan diin, ayuu yidhi. Alimaam Ibnu Kathiir aayaddaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: haadihi akbaru nicami illaahi calaa haadihi alumma. Ummaddaa nimcada Ilaahay u gala midda ugu weyn waa midda aayaddu ay sheegtay, xaythu akmala lahum diinahum, Ilaahay diinkoodii buu u dhammaystiray. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayri diinihim, baahi uma qabaan umana dhibaatoona diinkooda diin aan ahayn, wax baahiya uma qabaan. Walaa ilaa nebiyin gayri nebiyihim, nebigooda nebi kale oo aan ahaynna Allow yaa noo soo saara, baahi uma qabaan. Walihaada jacalahu Allaahu khaatama alambiyaa, sidaas darteed baa Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu oga dhigay kii ambiyada lagu khatimay oo nebi ka dambeeyaa uunan jirin ayaa asaga laga dhigay. Wa bacaahu ila alinsi waaljin, Ilaahay wuxuu u soo saaro u soo diray insiga iyo jinniga labadaba ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: falaa xalaal ilaa maa axalla walaa xaraam ilaa maa xarama. Shay xalaalihi ma jiro ilaa kii asagu xalaaleeyey maahane, shay xaaraam ahna ma jiro ilaa midkii asagu xaaraam ka dhigay mooyaane. Walaa diin ilaa maa sharaca, diinna ma jiro ilaa kii asagu jideeyey mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kullu maa akhbara bihi fahuwa xaqun wa sidq. Wax kasta oo Nebi Moxamed uu sheegay waa xaq waana run, kama qaala tacaala: watammat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Kelimaddii Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow way taam noqotay wayna buuxsantay, waxay ku buuxsantay sidqan wa cadla. Sidqan fi lakhbaar, akhbaarta ay sheegto oo dhan waa sidq. Wa cadlan fi alawaamiri waannawaahi, awaamirta iyo nawaahida Ilaahay diinkaa noo dhex dhigay waa mid cadaalad ku taagan weeye. Falamaa akmala lahum addiin tammat calayhim annicma, diinkii markii la dhammaystiray ayaa nimcadii Ilaahayna noo buuxsantay. Cabdullaahi ibnu Mascuud waa saxaabadii nebiga, raggii quraada ahaa oo caalimiinta ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu, war xaqa raaca, ha la imaanina wax cusub, idinku ibtidaac ha la imaanina. Faqad kufiitum, waa la idinka kaafiyey. Inaad diinkan wax ziyaadaa ku dartaan baahi uma qabtaan, inaad camal ziyaadaa la timaadaan baahi uma qabtaan, waa la idinka kaafiyey ee xaqa raaca. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar oo caalimiintii saxaabada nebiga ka mid ahaa: kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kaste waa baadi, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, bidco kaste waa dalaal iyo baadi. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ahaa bidcada, oo uu yidhi iska ilaaliya, oo nebigu aad uga hadlay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, oo aad uga hadlay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu lam yakun nabiyun qablii, nebi iga horreeyey ma jiro, nebi aniga iga horreeye ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi iga horreeye ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa dadkii loo diray inuu tuso wax alla wixii khayr ah oo uu og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahu, ogana digo wax alla wixii shar ah oo uu og yahay inuu oga digo. Nebi kasta saasaa loo soo saaray, ummadda inuu tuso khayr oo dhan, ogana digo waxa weeyaan shar oo dhanna oga digo, khayr oo dhanna uu tuso. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa oofiyey Shar oo dhan buu nooga digay, khayr oo dhanna waa na tusay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa taraktu shay'an mima amarakum allaahu bih, wax Ilaahay idin faray kama tegin, ilaa amartukum bih, waan anna waa idin faray, walaa shay'an mima nahaakum canh, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka nahiyey ma uusa jiro, ilaa waqad nahaytukum canh, aniguna waa idinka reebay, aniguna waan idinka reebay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii diinkeenna ku soo dara wax aan ka mid ahayn waa lala radinayaa, lagana aqbali maayo. Waa diin macsuum ah, ziyaado ma aqbalo, nuqsaan ma aqbalo, hal xaraf lagama bedeli karo, wax ziyaadaa laguma dari karo. Waxaa lagu didaalayaa keli ah in asaga lagu camal falo oo la dhaqangeliyo, waayo khayr oo dhan ayaa ku dhammaaday kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam.